Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabo wararkeena maanta. Kulamo xiise badan oo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa dhici doona caawa iyo galabta. Kulamadaasi waxay noqon doonaan kuwa ugu xiisaha badan ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub laga soo calaamadeeyey. Sheekooyinka haddaba ciyaaraha xiisaha badan ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaan marka hore soo koobi doonaa, iyadoo warbixinadan aan dib u dhigan doono. Horyaalka England Premier League aan ku bilaabo kulamada dhici doona maqribkii. Everton waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee West Ham. David Moyes wuxuu ka hortegi doonaa kooxdiisii hore ee Hammers oo laga ceyriyey, iyadoo hadda kooxda Everton kaalin wanaagsan uu usoo dhaqaajiyey. Graham Potter ayaa taa bedelkeeda ku dhibtoonaya kooxda kubadda cagta ee West Ham inuu natiijooyin fiican ku hogaamiyo. Ipswich Town waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo booska saddexaad ee kala sarreynta horyaalka England Premier League ku jira, toddobaadkii lasoo dhaafayna soo garaacay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Southampton oo dhibtoonaysa una dhacday heerka labaad sida muuqatana waxay garoonkeeda St Mary kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, halka kooxda Bournemouthna 8:30 fiidnimo ee caawa kooxda Brentford ay soo dhaweyn doonaan. La Liga Spain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ciyaartooda ayaa ugu weyn, iyadoo Los Blancos guuldaradii soo gaartay toddobaadkii hore ay doonayso, waa barbarihii toddobaadkii hore ay gashay, ay doonayso inay kasoo laabato. Farqiga hadda hogaanka horyaalka Spain ee La Liga ayaana u muuqda mid dhanka Barcelona u janjeera. Kulamada kale, Valladolid iyo Celta Vigo ku kulmi doona La Liga Spain. Girona iyo kooxda Valencia sidoo kale ciyaari doona. Mallorca iyo Espanyolna way kulmi doonaan. Kulamadaasa ugu waaweyn horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta ciyaaraha ka dhici doona. Bal markaan waxaan eegi doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ciyaaraha. Liverpool waxay jebin doontaa Axadda markaa Carabao Cup finaaliskiisa ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, rikoor weyn oo hore ay u sameysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rikoorkan ayaa ah in koobabka maxalliga ee ugu badan ee lagu guuleysto hadda ay haysato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana 19 koob oo maxalliya. Liverpool ayaana hadda haysatay 18. Haddii ay ku guuleystaan koobka lagu magacaabo EFL Cup-aha ama Carabao Cup, waxay noqon doontaa in markoodii 19aad koobkan ay ku guuleystaan, waana rikoor weyn oo ay hadda sugayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay markaasi arkaan kooxdooda oo rikoorkaasi ay sameynayso. Ciyaartan finaalka waxay ka dhici doontaa garoonka Wembley ee ku yaala magaalada London Axadda, iyadoo markaasi Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay isaga hor imaan doonaan, waana kulan muhiim u noqon doona. Liverpool waxaa laga soo ciribtiray tartanka Champions League bartamihii isbuucii hore, kadib markii Paris Saint Germain ay kasoo reebtay oo rigoorayaal ay kusoo reebeen, balse waxay rabaan inay ku madax dejiyaan koobka EFL Cup-aha oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United Axadda. Waana rikoor weyn haddii 19 jeer ama markoodii 19aad koobkan ay ku guuleystaan, waxay la silmi doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo tartamada maxalliga kooxda ugu badan ay ku guuleysataa. Haddii horyaalka ay ku daraanna, waxay la silmi doonaan tirada horyaalka oo ay haystaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Isla wararka kooxda Manchester kama baxaye, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa isla wararka kooxda Liverpool kama baxaye, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa, daawadayaal, waxay hadda markaas u caraysan yihiin xidiga Alexander Arnold ee difaaca kaga ciyaara kooxdooda. Arnold ayaa lasoo wariyey in heshiis afka ah uu la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Liga Spain, waxaana uu noqon doonaa heshiis weyn inuu ugu dhaqaaqo kooxda ka dhisan caasimada Isbaanishka. Heshiiskan waxa uu markaasi meesha ka saari doonaa xilli ciyaareedkiisii ama waayo ciyaareedkiisii, mustaqbal ciyaareedkiisii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee garoonka Anfield. Isagoo xor ayuu halkaasi tegi doonaa. Taageerayaasha hadda waxay leeyihiin Arnold wuxuu noqday xidiga aan ugu necebnahay kooxda, sababtoo ah wuxuu qiyaamay, leeyihin taageerayaasha oo jeceyl badan u qabay. Inuu doorto Real Madridna waa khiyaanadii ugu weyneyd ee ciyaartooy kooxda Liverpool uu ku sameeyay, siday aaminsan yihiin jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Reds. Arnold hadda heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu dhigayaa in 20 milyan oo mushaaraad oo gunooyinka laga reebo halkaas uu ku qaadan doono. Waa intii uu ka dalbanayay kooxda Liverpool markay heshiiskay ku qanciyeen mushaaraadka, waana aqbalay. Hadda heshiiska shakhsiga waxaa dhiman keliya suuqa xagaaga inuu halkaasi isagoo beeca horta ah uu u dhaqaaqo. Reer Liverpool iyo jamaahiirtooda marka way ka caraysiin arrinkaasi, waxay leeyihiin ma dhici doonto inaan Arnold dambe magaciisa soo xusuusano, wuxuu noqday kan aan ugu necebnahay iyo khiyaanoolaha weyn ee kooxda. Dhinaca kalena, talooyinka badan ee hadda markaasi lasoo jeedinaya Liverpool tababareeda Arne Slot waxay noqotay in labada ciyaartooy ee Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax midkood kooxda lagu sii hayo, kadib markii Arnold la shaaciyey inuu kooxda ka tegay. Warbixino kala duwan ayaa hadda markaasi waxay xaqiijinayaan in kooxda Liverpool sidoo kale ay fasixi karta ama ay ka tegi karaan Alexander, waa xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax. Labada ciyaartooy qandaraaskooda wuxuu ku egyahay dhammaadka ololahan, waxaana aad u xiiseynaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub iyo Sacuudi Carabiya. Tusaale ahaan, madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain Nasser Al Khalifi waxaa la arkayay kulankii ugu dambeeyay Anfield isagoo oo meel gooniya kula hadlaya Virgil van Dijk, wuxuuna ka dhaadhiciyaa la leeyahay inuu beec horta ugu soo dhaqaaqo kooxda Faransiiska ka dhisan, mushaaraad waaliyana halkaasi uu ku qaato. Laakiin hadda waxaa warbixinada soo baxay ay leeyihin Liverpool waxay ku khasbanaan doontaa Maxamed Saalax ama Van Dijk mid inay haystaan, kadib markii ay garwaaqsadeen in xidiga Alexander Arnold Real Madrid heshiiska shakhsiga ah uu la meel dhigay. Yaa u faa'iido badan Saalax iyo Van Dijk markay noqoto? Saalaxa 100 jeer u faa'iido badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay sii haystaan. Waa ninka hadda 40 gool iyo ka badan kooxda u dhaliyey, guulaha kooxda ay gaaraysana mas-uuliyadooda inta ugu badan qaadanaya, inkastoo Van Dijk naftirkiisu boos muhiima ama boos miisaan culusle kooxda uu kaga jiro, laakiin markay timaado buuxinta booska Van Dijk, kooxda suuqu ay ku laaban kartaa, laakiin Saalax booskiisa in la buuxiyo Liverpool waqtiga ugu badan ayay markaasi ku qaadan kartaa. Dhinaca kalena, odaygii Cristiano Ronaldo ahaa ee Sacuudiga hadda kusoo biyo shubtay ee kooxda Al Nasr ka tirsanna, habeenkii xalay wuxuu sii dheeraystay rikoorkiisa dhalinta goolasha. Wuxuu ninkan u socdaa safarkiisa 1000-ka gool oo dhibaato badan u muuqda hadda inuusan kala kulmi doonin. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 100, waa goolkiisii 928aad ee xirfadiisa kubadda cagta oo dhan, heer naadi iyo heer qaran marka laga hadlayo. Toddobaadkan gudihiisa ayuu laba gool dhaliyay, kadib markii tartanka Champions League Asia sidoo kale gool uu kasoo dhaliyey, kooxdiisa Al Nasrna uu dhaliyay. Xalayna horyaalka Sacuudiga gool kale uu ka dhaliyey. Sadio Mane iyo xidiga Jhon Duran ayaa sidoo kale goolasha kala raacsaday ciyaartii kooxdiisu 3 gool iyo gool ay ku badisay. Laakiin Al Nasr weli waxay fadhidaa kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Sacuudiga, waxaana hadda markaasi ay u muuqdaan inay xilli ciyaareed kale ay ku dhibtoon doonaan horyaalkan, sababtoo Al Ahli iyo Al Hilaal iyo Al Itixaad iyo kooxo badana hadda fooqa sare ee horyaalka ku dagaalamaya marka la barbardhigo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ee Sacuudi Arabia ka dhisan. Dhanka kalena, warbixinada suuqa iyo kooxaha haddii aan mid iyo laba raaciyo, sheekooyin badan oo wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ay daabacayaan ayaa jira. Xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa noqon doona mawduuca ugu weyn ee daaqada kala iibsiga xagaaga. Ninkan ma Chelsea ku biiri doonaa, ma Arsenal, ma Manchester United? Su-aalo badan oo la isweydiinaya ayaa jira, laakiin hadda siday u badan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay noqon doontaa kooxda qarashka ugu badan ku bixin doonta sidii ay ku heli lahayd ciyaartooyga reer Nigeria ee Victor Osimhen. Osimhen waxa uu hadda amaha ugu ciyaaraa kooxda Galatasaray ee ka dhisan dalkaasi Turkiga, waxaase iskale kooxda Napoli. Waxay aqbali kartaa qiimo 60 milyan ah haddii loo keeno suuqa xagaaga. Wuxuu guda galay sanad iyo barkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda ku ciyaarta Diego Armando Maradona ee Napolitano, waxaana hadda markaasi kooxdii 60 milyan keentaa uu ku biiri doonaa xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaada ciyaaraha. Mid lamid intaynu ku kulmi doono haddii Alla idmo. Ramadaanulkariim, nabadgelyo.